Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo khubaro ku xeel dheer dekedaha ayaa maanta si adag uga deeriyey noobiyadii Berbera iyo dhulkii Freezone-ka uu ahaa dekedda Berbera oo xilligan laga dhisay deerar waaweyn. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland ayaana baaq dheer u diray cid kasta oo la jeclo ka hayso mustaqbalka dekedda Berbera.
Runtii sidaa hore u aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto digreeto wareegto ayuu ka soo saaray raasiga. Maanta waxaanu caddaynaynaa shaqaalaha iyagii ku sugnaa noobiyadda inaanay hayn albaab ay ka baxaan, taasoo ah nasiib darro weyn. Meel aan u soo marno iyo meel kalena aana jirin. Sidaynu wada ognahay, dekedda 400 mitir baa la dhisaya oo xaggan usoo durkaysa, waa laba jeer oo min 400 ah. 400 oo hore sanadkan gudihiisa ayay bilaamaysaa. Sidaynu wada ognahay, meel allaala meel loo soo maraa iyo meel agab loo dhigaa midna ma jiro. Waxaa ku wareegsan deyrar aad u fara badan oo baddii soo galay. Sidaa aragtaan, dhan kastoo la eegaba, hadday noqoto xagga safety-ga, waad arkaysaa maraakiibta intay noo jiraan. Sharciyeenna dhulka aan dekeda ahayn waxa sharcigu sheegaya in 200 mitir laga fogaado. Ummadda Somaliland dee halkan waa halkii aynu wada jeclayn. Waxa umasha wanaagsan baa ilmahana wanaagsan baa la yidhi. Waxa dekeda wanaagsan baa dadka Somalilandna wanaagsan. Maanta runtii qayladhaan baanu ka diraynaa. Waxa weeye albaabkii noobiyadda waa kaa, ninkii waashmaanka ahaa marka lagaga tagay shaqaynayay runtii waa kaa aad arkaysaan. Albaabka wuu xidhan yahay, meel allaala meel loo maraya. Runtii waa wax aad iyo aad looga cadhoodo. Waxa meesha ka dhacay waxa weeye runtii wax aada fool xun. War niyaho, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa cid kasta oo isku dayeysa inay hawshan deerarkan meesha ku xidhay, arrinkan wuxuu noqonayaa arrin kasoo horjeeda qarannimada Somaliland.
Injineer Cabdiraxmaan iyo Bayle Yuusuf oo aqoon weyn u leh dekedaha ayaa si cilmiyeysan uga hadlay dhibaatada mustaqbalka dhow uga iman karta dekedda Berbera.
Somaliland waxa weeyaan only waxay ku dhisan tahay waa Berbera. Haddii aan Berbera jirin, Somaliland ma jirayso, ma jirayso Somaliland haddii aan Berbere aanay jirin iyo dekedeeda. Marka waxaan leenahay ciddii doonaysa inay dumiyaan Berbera iyo dekedaheeda iyo badaheeda maraakiibta soo gasho, waxaa micnaheedu waxa weeyaan Berbera ama Somaliland waa in la dumiye weeyaan. Marka waxaan leeyahay 1 kilometer badda waxaa iska leh dekeddaa iska leh. Wixii dhaafsiisan intaas ayaa wax laga dhisan karaa ama laga samaysan karaa, laakiin 1 kilometer wax allaale wixii deerarkaa lagu sameeyey ee dhulkaa la bixiyey waa in la burburiyo oo 1 kilometer badda loo jirsadaa.
Waxaan aqaanaba deked baa jirta. Sagaal dayr oo dad leeyihiin baanu soo dhex marnay imika si aan noobiyadda usoo gaadho. Halka aad arkaysa waa garoonkii diyaaradihii Ruuska duuli jireen. Waa halkii anagu free zone-ka ugu horreeya markii aan u naqshadaynay. Midna waan idiin sheegaya, haddaa aragtaan xaggaa u yar leexataan raasiga, haddaad raasiga xaggiisa u leexato, dekedda Berberi waxay deked tahay dabiici ah. Waxay tahay intay dugaalkaa ku jirto. Raasiga halkaa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Halkaa ilaa intaa uu ka bilaabmay intaasuunbay dabiici dekedeenaasu tahay. Haddii intaasuna waxay ku eegan tahay halkaa, waa idiga arkaya, waa ilaa halkaa, ilaa halkaa dekedeenu ka dhisanaa. Uma baahna dugaal iyo dhagxan iyo dabayl wax lagu celi midna uma baahna. Waa waxa la yidhahda dekeda la yidhahda natural port wey. Dekedaha Soomaaliya iyo Afrika intooda badan wayna kaga duwanay. Xamar oo kale intaa waxaan dhignay shacaabi dhagaxa laaleeg baan dhignay si aanu hirka uga jebino. Haddii la waayo wax hirka ka jebiya, markabka dheegga dekeda ku soo qabsadaa isma taagayo, wuu ciyaarayaa, saasuu ciyaarayaa. Intuu ciyaarayana waxna kama dejin kartid, waxna ma saari kartid. Markaa nasiib daradu waxay tahay intii inoo bannaaneed inuu ka faa'iidaysan lahayn ee dugaalkaasu inoogu beegnaa, waa adiga arkaya, meel alla meel loo maro male. Wixii ka shisheeya waa intaa in laegna dhistaa. War waynu wada leenaho, ma kala lihin. Waa marinka qura ee wax inoo soo maraan. Ninna yaan lagu eedayn. War imikaynu dhownahay aan meeshayna bannaysano, dekedeenna cidu bannayno. DP Worldna yaan marmarsiiya la siin.
Waxay leeyihiin waad yaabaysaa, ilaa 700 oo mitir ayay ciiddaasu soo gashay dekedda gudaheedii. Ciiddaa burcuudda ee badda ku jirta haddii la soo qaado aad meel ku shubto ma dhaqaaqdo. Ciidda aan istaagin waa taberiga. Naqshadana way ka muuqataadoo markaad Google-ka aragto ciiddii oo sideedii socoto socotoad arkaysaa. Way soo dhaaftay baalkaa garba cuna la yidhaahdo. Maalin dhaweyto markab weyn oo dekedda lagu kala wareejinayay, markuu reeshadiisii dibadda u wareejiyey, ciiddii baa ka soo baxday, fash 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 ka soo baxday. Haddii iminka aan wax laga qabanna, markay dabayshu xaggaa ka soo dhacdo south westka way naga riixaysaa, laakiin markay north east soo dhacdo waa markay speedka xooggal ku soo qaadayso. Haddaan wax laga qabanna 2 sanood gudahood waxay imanaysaa dekedda qarkeeda.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.